Laascaanood waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku soo waajahan. Waxaa garabkayga bidix taagan Xildhibaan Cali Diriye Ducaale oo isagu ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba halgamaa sare Cabaas Madani oo iyagu Laascaanood iyana qayb ka ah diyaargarowga madaxweynaha. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cali Diriye. Soo dhowow xildhibaane, waxaa soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda, bal caasimadda sida looga diyaargaroobayo iyo weliba aragtidaada ku soo dhowow Universal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa maalin taariikhiya imaanshaha uu imanayo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, qaybaha kala duwan, hadday dowlad goboleed yihiin, hadday gobolka Banaadir yihiin, hadday safiira yihiin, hadday magaratayyaal ciidamaal yihiin, hadday wasiira yihiin, nooca yihiinba, bulshada magaalada Laascaanood waa u diyaar. Waxay diyaar u yihiin inay u soo dhoweeyaan si mug iyo miisaan leh oo kaliya laab ah. Amniguna waa 100% weeye. Magaaladu waa ammaan, 100% weeye amniga magaaladu. Farxad bay magaaladu ku jirtaa. Waxay sugaysaa ama sugi leedahay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaan, shacabka Laascaanood ama shacabka ku dhaqan caasimadda, maxay tahay fariinta aad u dirayso ee ku saabsan amniga iyo soo dhoweynta madaxda Jamhuuriyadda?
Waxaan u dirayaa shacabka Waqooyi Bari, khaasatan shacabka magaalada Laascaanood, inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta wufuudda ballaadhan ee ku soo wajahan, dejintooda, soo dhowayntooda ee wakhtiga taariikhiga ku soo beegmay ee ku soo fool leh caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Sidoo kale waxaa garabkayga bidix taagan Cabaas Madani oo isagoo ka mid ah dhallinyarada haldoorka deegaanka. Soo dhowow Cabaas, waxaa Laascaanood ku soo waajahan waa madaxdii federaalka iyo weliba safiirro badan oo caalamka. Maxay uga dhigan tahay marka hore reer Laascaanood in madaxda intaa leeg caasimadan oo in badan midnimada ka shaqaysa ay ku soo waajahan yihiin?
Runtii waa mahadsantihiin telefishinka Universal, waa mahadnaqayaa wariye Cabdishakuur. Dadka reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay maalmo waaweyn oo dabcan halgan ay galeen oo ay ku xaqiijinayeen midnimada Soomaaliyeed. In maanta Soomaalidu waxaa la yidhi de in badan bay dadka reer Waqooyi Bari ay xagaltaacin badan ku samayseen. Marka haddii dadka reer Waqooyi Bari ay halgameen, calankii Soomaaliyeed halka uu ka dhiman layahay uu yahay Waqooyi Bari, special caasimadan oo hadda loo aqoonsan yahay inay tahay caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxay uga dhigan tahay maalin weyn in madaxda qaranka yimaadaan, inay martisooraan, inay soo dhoweeyaan. Saacaddan kula hadlaya waa 11-kii habeenimo, bartamihii magaaladaynu taagannahay. Waxa gaadiid meesha maraya iyo waxa shacbi yaacaya waad dareemaysaa. Waxa loo diyaar garoobaya waa soo dhoweynta madaxdeenna oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali oo maalinta berrito Isniinta soo degi doona. Wafdi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna insha Allah 3 beri bay ka dambeyn doonaan. Marka waxay uga dhigan tahay maalmo weyn oo runtii ay iyagu gacmahooda ku keensadeen. Wasaarihii iyo wasiiradii inay magaalada ay lugeynayeen, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir Fiqi, wasiiradii kale ee Benabene, wasiirka qorsheynta. Laascaanood waa amni weeye, waqooyi waa amni weeye, Waqooyi Bari magaalada waxaan isleeyahay ugu amniga wacan weeye Soomaaliya. Dabcan wararka aadka loo abaabulay, dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin cadow guun ah, hadduu yahay mid siyaasi iyo hadduu yahay mid ay isku hayaan juqraafi ahaanba. Marka taasaa keenaysa xajmiga ah in narrative beena laga abuuro. Waana u hambalyaynaya shacbiga si ay iskugu duwan yihiin.
Waay, waxay ahaayeen Xildhibaan Cali Diriye iyo halgama Cabaas Madane oo iyagu inooga warramayay caleemasaarka. Laascaanood ayaa laga dareemayaa in amnigeeda aad loo adkeeyey, iyadoo checkpointiyada magaalada aad loo badiyey, iyadoo laga dareemaya in la adkaynayo amniga iyo weliba madaxda federaalka ee ku soo waajahan. Waxaan ahay wariye Cabdishakuur Xidig oo idiin soo tabin doona dhacdooyinka soo dhoweynta madaxda federaalka iyo weliba madaxda caalamka ee ku soo waajahan magaalada Laascaanood. Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV,